Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, meel walba aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeeni technology-ga, fasalka form one. Ardayay, waxaan ku guda jirnay unitkeenii koobaad, unitkeenii labaad oo aan uga hadlaynay operating system. Waxaan ku guda jirnaa oo maanta aan bilaabeynaa lessonkeena koobaad, qeybtiisa koobaad, oo aan uga hadli doono working with applications, sida ay u shaqeeyaan ama ka shaqaysiinta ama la shaqeynta applicationada, applicationadaas oo computerka built in ku ah oo ku diyaarsan, amase computerkaba systemkiisa installed horey uu ahaay oo hore loogu dejiyey. Waxaadna kusoo dhawaataan, ardayda, lessonka discussionkiisa. Have you ever used one of the following applications? Weligaa ma isticmaashay, ayaa lagu yidhi, applicationada soo socda mid ka mid ah: applicationka la yihahda Notepad, applicationka la yihahda Calculator, applicationka la yihahda Paint iyo applicationka la yihahdo Snip and Sketch? Applicationadaas horey ma usoo isticmaashay? Waxaan filayaa haddaadan hore usoo isticmaalin inaad qayb ka mid ah isticmaashay. Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, explain, waxaad explain gareydaa oo aad qeexdaa why these applications are important, sababta ay applicationskani muhiim u yihiin. Waxaan filayaa applicationadan inay muhiim yihiin dah nagama saarno, laakiinse waxaa la yidhi sababta ay muhiim u yihiin discuss ka sameey. Applicationka koowaad waxaa la yidhahdaa Notepad. Waxaa loogu talagalay in lagu qoro noteska. Waxaan horeyna waxaan usoo aragnay annagoo isticmaalayno, lessonkanna waa ku qaadan doonaa. Waxaa kaloo kamid ah applicationadaasi calculatorka, oo qof kasta uu isticmaalo, applicationka loogu isticmaalka badan yahayna uu yahay applicationada meesha ku qoran, oo qof kastaahi oo maanta ama telefon ama computer isticmaalayo uu isticmaalo. Waxaana la helaa asoo separate oo calculator caadi oo telefonna midna ku jirin ayaa la isticmaalaa. Waxaana filayaa qof kasta inta badan inaad soo isticmaashaan, ardayay. Waxaan kaloo discussion laga sameynayaa Paint. Paint waa application kamid ah applicationada Windowga la yimaada. Waxaa loogu talagalay waxyaabaha drawingka ah, in lagu waxyaabaha sawirada markaad sameynaysid sidoo kaleeto. Waxaa loogu talagalay in sawirada lagu jaro, oo sawirada dad qayb kamid a iska jaraysid ama qayb kamid a aad sawir uga baahan tahay. Waxaa loogu talagalay in sawirada formatkooda lagu kala bedelo ama extensionkooda lagu kala bedelo. Waxaa kaloo kamid ah applicationada aad discussion ka sameynaysiin Snip and Sketch applicationka la yidhaahdo, kaasoo telefonka, macnaha computerkaaga, kaaga qaadayo screenshot shaashadda computerkaaga ama qayb kamid ah shaashadda computerkaaga, isla markaasina note aad ka qaadan karto. Marka waxaa la yidhi haddii aad applicationadan horey aad usoo isticmaashay, waxaad sheegtaa, ha la yidhi, waa sababta ay applicationadani muhiim u yihiin. An application, also known as a program. Application waxaa loo yaqaanaa program ayaa loo yaqaanaa. Waa is a type of software, waa nuuc ka mid ah softwarada, that allows you to complete tasks on your computer, wuxuuna kuu ogolaanayaa in aad ku dhammaysato ama aad ku qabsato shaqo, ama inaad shaqo ku dhammaysato, shaqadaasoo computerkaaga aad ku samaysanaysid. Windows comes with many built-in application you can use. Windowguna wuxuu la yimaadaa, ama Windows 10 kaba wuxuu la yimaadaa aan hadda isticmaalayno, ama Windows 8 kaba waxay la yimaadaan applicationno built in ah, kuwaasoo computerka lagu isticmaalo.
Arday, Notepad oo kamid ah applicationada built in ku ah computerka waa is a basic text editor, waa meel textiga lagu qorto oo basic ah, that can be used for creating simple document, kaasoo aad ku abuuran karto documenti, or amase creating web pages, ama aad ku abuuri karto web pageska. Websiteska markii la dhisaayo pageskooda waa la sameeyaa oo waa la dhisaa. Waxaana isticmaali kartaa Notepad ayaad isticmaali kartaa si aad web pageka ugu dhisto. Waa jira applicationno kale oo kasii horumarsan oo la yihahdo application kale waxaa jira la yihahdo Notepad++ iyo Sublime Text ayaa waxaa loo sameeyaa in websiteska lagu dhisto. Haddii aysan computerka kugu jirin, waxaa waaye wax dhibaataa ma lahan oo shaqadii waxaa kusii qabsanaysaa Notepad si aad web pagekaasi aad u dhisato. Another kind of file with a given extension, amase waxaad ku isticmaali kartaa faylasha kaleeto aa haysato extensionkooda. Starting Notepad, sidee loo soo daaraa Notepadka? To open Notepad, si aad Notepadka usoo furto ama usoo daarto, select, waxaad doorataa, the start button, buttonka la yihahdo start dooro. Type, waxaa ku qortaa Notepad in the search box, boxka search boxka la yihahdo oo wax laga raadiyo waxaa ku qortaa Notepad. Start buttonka oo computerka taskbarka qayb ka mid ah, weliba qaybta leftiga xigta ayaad click siinaysaa. Meeshan search boxka la yihahdo oo boxka wax laga raadiya ayaa waxaad ku qoraysaa waxa aad raadinaysa. Hadda waxaan raadinaynaa Notepad ayaan raadinaynaa. Marka waxaad ku qoraysaa Notepad. Notepad markaad qortid, waxaa kuu soo bixi doonta Notepad. Kabacdina select Notepad from the results. Natiijooyinka kuu soo bixi doona waxaad ka doorataa Notepad ka doora. Kadib waxaa kuusoo furmi doono applicationkii Notepad oo application noocan ah oo u qaybsama intaanoo view ama intaanoo menu u qaybsama. Waxaan isdul istaagi doonaa menu kastaahi iyo shaqada u qabto. Hadda waxaan ujeednaa file menu, edit menu, format menu, view menu iyo help. Intaan hore waan qaadan doonaa. Helpiga wuxuu kaa caawinayaa waxyaabaha aad uga baahan tahay documentigan gudihiisa oo aad ku wareersantahay. Haddaad ku qorto, wuu ku caawinayaa micnaha. Marka documentigan haddaa wax uga wareerto, meesha aad ka xalisa lahayd helpiga ka waayo. Waxaa ku diyaarsan jawaabo aad u fara badan. Haddii aad su-aal weydiido, haddii jawaabahaasi meeshan laga dhex helayo, wuxuu ku siinayaa xalka ugu fudud. Isticmaalka file menu of Notepad. Notepadka waxaan dhahnay intaanu menu ayuu leeyahay. Menu ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa file menu. Isticmaalkiisa iyo shaqada uu barta qabta ayaan ku baran doonaa. New is used to create a new file. Macnaha waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo new. Waxyaabaha ku jira file menu gudihiisa markii lasoo furo waxaa ka mid ah new. Markaa soo furto, waxaa kusoo bixi doona new is used, waxaa loo isticmaalaa, to create, in lagu abuuro, new file, file cusub. Filekan hadda aad isticmaalaysay xog ayaa ku qoratay, waad save garaysatay. Waxaa u baahan tahay file kale oo xog kale oo xogtan aan ahayn ama documenti kale oo inay laba documenti ku noqdaan. Markaa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay inaad file cusub abuurato. Meesha aad ka abuuran lahayd file waayo. Kadib waxaa ka dooranaysaa new si file cusub lagu abuuro. Qaab shortcutadana waxaa u isticmaali kartaa Control plus N, Control N oo u taagan new. Control plus N haddaad taabato, waxaa kuusoo furmi doona documenti cusub. Open is used, waxaa kaloo waxyaabaha ku jira kamid ah open ayaa kamid ah. Open is used, waxaa loo isticmaalaa, to open, in lagu soo furo, previously saved document, documenti horay aad u save garaysay inaan lagu soo furo. Hadda waxaan dhahay documenti hore kugu furna waa save garaysatay, mid cusub soo furatay. Haddaa kii hore lagaa xiray oo kan ka horreeyay aa u baahan tahay, waxaa isticmaalaysaa open si documentigii hore aa u save garaysato lagugu soo kiciyo. Sababta lagugu soo kicinayana laba mid weye: for reading, inaad akhrisato, or amase modifying, inaad wax ka badbedesho. Si shortcut ah for this option, optionkan inaad si shortcut ah usoo furto, markaa waxaa u baahanaysaa inaad isla taabato Control plus O ayaa taabanaysaa. Meesha kan Control plus N la taabanayay, asaga waxaa taabanaysaa Control plus O oo u taagan open u taagan. Waxyaabaha file menu ku jira intaas kuma eko. Waxaa ka mid ah save ayaa ka mid ah.
Save waxaa is used, waxaa loo isticmaalaa to save, in lagu save gareeyo documenti, in documenti lagu save gareeyo, macnaha documentigan kuu kacsan ee aad xogta ku qoratay, aad diyaarsatay, inaad ku save gareysato. Markaa inaad save gareysato markaa u baahan tahay, waxaad isticmaalaysaa save ayaad isticmaalaysaa. Save is used to save a current document. Save waxaa loogu talagalay documentiga markaas kuu kacsan inaad ku save gareyso, so that can be accessed a later. Waxaana access gareyn kartaa ama isticmaali kartaa documentigaasi mar kaleeto. Oo amase change, waxaa ka bedeli kartaa. We made can be saved. Wixii aad ku samaysay documentigaasi dib ayaad u bedeli kartaa markii mar kale oo baada u baahato. Shortcut for this option, optionkani save ee ku jira file menu, shortcutkiisa waxay noqonaysaa Control oo plus S. Micnaha control, keyboardkaaga meesha ay control ku qoran tahay ayaad taabanaysaa, adoon sii daynin ayaad S taabanaysaa. Marka waa lagu save garaynayaa. Waxaa kaloo awoodaa inaad file menu ku dhufato, kabacdina aad save ka doorato. Save as ayaa jira. Save iyo save as farqi yaraa u dhexeeyo. Save maxaa, save as maxaa waaye? Marka hore save as aan qeexno, kadibna farqiga aan sheegno. Is used, waxaa loo isticmaalaa to save current file, file cusub in lagu abuuro, micnaha file in aad markaas kuu daaran inaad ku abuurto, which kaasoo is already saved, hore loo save gareeyey. File hore kugu save garaysnay ayaa loo isticmaalaa in lagu save gareeyo with different name. Markaa u baahan tahay failkii horeeto magacii uu lahay magac ka duwan inaad failkan u bixiso, kadibna waxaa waaye locationka oo hore u yaalay failkii hore location ka duwan aad geeda markaa u baahan tahay ayaa labadooda la isticmaalaa. Or amase format or saving a document for the first time. Ama hadduu documentigaani yahay markii ugu horeeyey ee aad isticmaashay, hadduu documentigan yahayna, waxaad isticmaalaysaa isha waxa ahay save as ayaa isticmaalaysaa. Save iyo save as marka koowaad labadooda waxaa waaye same waaye, oo documentiga kow la save garaynayo. Save iyo save as labadoodaba same waaye. Laakiinse tusaale ahaan kale, documenti hore kugu save garaysnaay ayaa soo kicida, waxbaa ka bedeshay. Waxaa u baahan tahay documentigan wax laga bedelay inaad meel gooni dhigato, magac gooni u baxsasto, kii horena uu sidiisa kugu ahaado. Waxaa isticmaalaysaa save ayaa isticmaalaysaa. Ardayay, waxyaabaha file menu ku jiro intaas kuma eka. Waxaa kamid ah page setup ayaa kamid ah. Is used, waxaa loo isticmaalaa to change page properties. Waxaa loogu talagalay in lagu bedelo pagekan astaamaha uu leeyahay, like sida paper size, warqadda cabirkeeda. Waraaqaha waa kala cabir dawan yihiin, midda cabir leedahay. Tusaale ahaan qaato A4, A3, cabiray kala leeyihiin. Marka warqadda cabirkeeda meesha laga macnaha laga saxo waxaa la yidhahdaa page setup ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa laga saxaa orientation. Orientation waxaa la yidhahdaa warqaddan orientationkiisa waxaa loo qaybiyaa labo. Waxaa la kala yidhahdaa landscape iyo portrait, micnaha in warqadda laga dhigo istaag laga dhigo ama in jiif jiif laga dhigo. Waraaqaha A4 ah markaa aragtid, markii warqaddu ay si caadi wax ugu soo qoran tahay, waxaa la yidhahdaa land, waxaa la yidhahdaa portrait la yidhahdaa. Markii warqadda ay jiifto oo balac balac ugu qoran tahayna, waxaa la yidhahdaa landscape la yidhahdaa. Marka meesha laga saxo waxaa la yidhahdaa orientation. Waxay ku jirtaa page setup ay ku jirtaa, waxayna kusii jirtaa file menu. Waxaa kaloo jira waxa la yidhahdaa margin. Margin waxaa loo isticmaalaa documentiga markaa qoraysid, documentiga meesha aad ka bilaabaysid iyo warqadda afkeeda inta u dhexeyda ayaa waxaa la yidhahdaa margin. Haddeertaan qoraalkan inta ayuu ka bilowdaa ilaa intaas waxaa u dhexeeya space ayaa u dhexeeya. Marka spacekas u dhexeeyo kor iyo hoosba, ilaa iyo qaybta kore ilaa iyo geesaha, spaceska ku jiro ayaa waxaa la yidhahdaa margin ayaa la yidhahdaa. Header and footer ayaa jiro. Header waxaa lagu qoraa qaybta kore, footerna waxaa lagu qoraa qaybta hoose ayaa lagu qoraa. Waxyaabaha kaloo ku jira waxaa kamid ah print oo ah option aad u caan ah. Print waxaa loo isticmaalaa in document markaas kuu daaran inaad kusoo daabacato. Shortcut for print command is Control plus P. Haddaad daabacanaysidna Control plus P isla taabanaysaa. Exit waxaa loogu talagalay notepad, waxaa loogu talagalay notepadkan inaad iska xirto markaa u baahan tahay. Exit ayaad dooranaysaa oo optionka u dambeeyo. Shortcutkiisana waxaa waaye Alt iyo waxaa isla taabanaysaa F4 oo computer ka tirsan. F4 waxaa waaye waa line-ka uu koreeyo mid kamid ah, F1 ilaa F2 alif waaye. Marka optionka off waxaad dooranaysaa Alt plus F4, waxaa lagu sameynaya in exit lagu sameeyo ayaad arki doontaa. Optionada markaan waxaan kasoo baxnay file ayaan kasoo baxnay, file menu. Waxaan kaloon gelaynaa edit menu. Qayb la yirahda ayaa jirto. Edit menuga wuxuu u qaybsan, wuxuu leeyahay, waxaa ku jiro waxyaabaha soo socdo. Undo ayaa ku jiro. Is used, waxaa loo isticmaalaa to cancel your last action, inaad cancelsho actionkii ugu dambeeyay aad samaysay. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaad qortay "Magacaygu waa Cali". Cali ayaa iska tirtay, kadibna waxaa waaye way saxneed.
Markay saxneed marka waxaa waaye actionkii ugu dambeeyey oo aad qaadato wuxuu ahaa inaad Cali tirto. Actionkaasi aad tirto, inaad ka laabato markaa u baahan tahay, Control plus Z ayaa taabanaysaa, ama documentiga dhan ayaa hal mar waxaa waaye wixii ku jiray ayaad ka wada dooratay, ayaad delete dhahday. Kadib Control plus Z haddaad taabato, waxaa kusoo laabanaya documentiga ayaa kusoo laabanaya, amase undo ayaa taabanaysa oo aad ka helaysid edit menu. Cut ayaa ku jira. Waxyaabaha ku jira waxaa kamid ah cut is used, waxaa loo isticmaalaa to move a select text, text kuu diyaarsanay ama text kuu qornay inaad asaga dhanba meesha aad ka rarto, meel kale aad geydo. Si shortcut ahna waxaa loo isticmaalaa Control plus X. Copy waxaa loo isticmaalaa in text kuu doornay inaad koobiyeyso from one place to another, meesha meel inta ka koobiyeyso inaad meel kale ku geyso. Tusaale ahaan oo kaleeto, inta ayaa copy ku taalla, copy ayaa dooratay, halkan ayaa imaatay, waxaa waaye copygii ayaad keentay oo paste kusoo dhahday. Marka waxaa waaye waxaa la yidhahdaa copy. While using copy, original text remain at the place. Marka aad wax koobiyeyso, shaygii aad soo koobiyeysay meeshiisa ayuu ku harayaa, meel cusubna waad geysanaysaa. Si shortcut ah commandigan waxaa loo isticmaalaa Control plus C. Delete ayaa jiro. Delete is used, waxaa loogu talagalay to remove select text from document. Documentigan text ku jira inaad remove ka dhahdo ayaa loo isticmaalaa. Marka waxaan hore soo marnay cut oo asna oo remove sameynaya. Cut ayada waxaa waaye meelay ka move garaynaysaa, meel kale ayay geynaysaa, laakiinse delete ayada waxaa waaye documentiga dhan ayay ka saaraysaa. Marka farqiga u dhexeeya delete iyo cut waxaa waaye, hore waa sheegay, delete waxaa loo isticmaalaa ku dhaha textiga in documentiga dhan laga remove gareeyo, laakiin cut waxaa loo isticmaalaa in documentiga meel kamid inta laga remove gareeyo, meel kale documentiga kamida la dhigo. Weli waxaan ku jirnaa editkii. Edit waxyaabaha ku jira waxaa kamid ah find. Find is used, waxaa loo isticmaalaa to search a term within a document. Documentigaaga erey ku dhex jira markaa u baahanta inaad soo raadido, find ayaa la isticmaalaa. Si shortcut ahna Control plus F ayaa isla taaban kartaa. Waxaa ku jiro markaad ay kusoo furanto find next option meel yidhaahdo. Tusaale ahaan kale, erey ay ku qortay, ereygii ayaa ugu soo qabtay. Erey kale markaa u baahan tahay, next option ayaa dooranaysaa. Also works in a same way when is the find command is given. Markii erey kamid a ereyadii aa u baahan marka hesho, find next ayaa dooranaysaa. Wuxuu kuusii gudbinaya erey kale oo documentigaaga ku jiro, si aad ereyga aad raadinaysa inta meel oo documentigaaga ku jira aa u heshid. Waxaa kaloo jiro waxa la yidhaha replace. Replace is waxaa loo isticmaalaa to alter text within a document. Documentigaaga erey ku jiro erey kale inaad ku bedesho. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaad qoraysay cashir ayaad qoraysay, meel kasta waxa oo cashirka aad ku qoraysay waxaa u isticmaashay "in this lesson" oo kale aad isticmaashay. Marka meesha "in this lesson" documentigaaga way kusoo laalaabatay, wax badan ay kusoo laalaabatay. Waxaa u baahan tahay marka waxaa kugu soo baxday in meeshaasi waxaa ku jiray inay ahaayeen qalad, oo meesha meel kasta oo lesson oo documentigaaga kamid ah waxaa laga rabay in chapter laga rabay. Tusaale ahaan kale, find and replace ayay isticmaalaysaa. Marka replace is used, waxaa loo isticmaalaa to alter text within a document. Si shortcutana waxaa isticmaali kartaa Control plus H. Control plus H markaad doorato, laba meel ayaa kusoo bixi doonta, laba box. Labadaas box waxaa kala dooran doontaa marka labada box ayaa kala dooran doontaa. Box kuwaad find ayaa ku qoran, ereyga aad raadinaysid ayaa ku qoraysaa oo lesson ah. Replace meeshay ku qoran tahay ku qoraysaa ereyga aad ku bedelaysid, sidaas ayaa lagu bedelaya. Waxyaabaha edit menu ku jiro notepadkaaga waxaa ka mid ah go to ayaa ku jiro. Is used, waxaa loo isticmaalaa to go a particular line number, amase waxaa loo isticmaalaa documentigaaga line number kamid ama qayb kamid ah inaad aadidoo kale markaa u baahan tahay, go to ayaad isticmaalaysaa. Kadibna waxaa waaye lineka aadaysid erey kamid ayaa qoraysaa, kadibna ereygaas ayaa lagu geynayaa. Amase haddii uu go to horey kugu micnaha erey kugu jiray, ereygaasi oo hore kugu calaameysnaay ayuu ku geynayaa. Select all ayaa jiro. Is used, waxaa loo isticmaalaa to highlight whole document. Documentigaaga dhan inaad doorato markaa u baahan tahay, select all ayaa dooranaysaa. Weliba edit menu ayuu ku jiraa. Si shortcutna Control plus H ayaad isticmaali kartaa. Time and date ayaa jiro. This option is for inserting current date and time in a document. Optionkani wuxuu kuu soo gelinayaa computerkaaga dateka iyo saacadda xilligaas la maraayo iyo taariikhda xilligaas la maraayo ayuu kuu soo gelinayaa. Mina documenti ay qoraysay waxaa u baahan tahay taariikhda maanta intay marayso iyo saacadday xilliga ay marayso. Kadibna waxaa leedahay date and time ayaa dooranaysaa oo edit menu ka dooranaya. Si shortcut ahna control waxaad dooranaysaa F5 ayaa dooranaysaa.
Word wrap ayaa jiro. This controls where the text is wrapped onto the next line when screen in full in Notepad. Wrap waxaa loo isticmaalaa, tusaalahaan kaleeto, note ayaad ku qoranaysay, notekii document marka cabaar aad qortay wuxuu sameeyey, markuu buuxsamo linekaasi wuxuu sameynayaa inuu derbigii xagga u dhaafo oo derbiga kasii gudbay ayuu sameynayaa. Si wixii halkaas markay marayso in lagu soo jebiyo oo lineka lagu bilaabo markaa u baahan tahay, waxaa isticmaalaysaa text wrap ayaa isticmaalaysaa. Font ayaa ku jiro. This option shows you, wuxuu ku siinayaa font dialog box, dialog box aad ka dooranaysid fontiga aa u baahan tahay noocyadeeda. Tusaale ahaan oo kaleeto, inaad bedesid markaa u baahan tahay font namekaaga, fartaada stylekeeda, fartaada cabirkeeda meesha laga bedelaya waa. Waxyaabaha ku jira waxaa kamid ah status bar. Is used, waxaa loo isticmaalaa to show hide status bar, in lagu soo muujiyo laguna qariyo status bar. Waxa la yihahdaa status bar waxaa la yihahdaa documentiga qaybtiisa hoose, waxaana ku qoran documentigaaga inta line ka kooban yahay, inta sawir ka kooban yahay iyo waxaas. Waxaa kaloo jira waxa la yihahdaa zoom oo kamid ah qaybta viewga. Is used, waxaa loo isticmaalaa zoom oo to zoom in or amase zoom out in loo sameeyo, in documentigaaga ama lasoo dhaweeyo ama la fogeeyo. Optionkaas ayaa kaa caawinaya. Arday, markaan waxaan gelaynaa Paint. Paint, Microsoft Paint is a simple graphic editing programs. Waa mid kamid ah programmada loogu talagalay simple graphic, markii wax la graphic gareynayo oo la sawirayo ama wax la edit gareynayo, sawirada la edit gareynayo ayaa loo isticmaalaa. Included with Microsoft Windows, wuxuu kamid yahay companygani Microsoft Windows ka soo saara ayuu wuxuu ku yahay built in. Some of the various uses of Microsoft Paint are waxyaabaha noocyada qaababka kala duwan ama noocyada kala duwan ee loo isticmaalo Paintiga waxaa waaye cropping image, in image lagu crop gareeyo oo lagu jaro, resize, in lagu sameeyo image in cabirkiisii la yareeyo, amase rotate image, ama image in rotating lagu sameeyo. Tusaalahaan oo kale, sawir ayaa iska qaaday, magaciisa ayaa hooseeyo, lugihiina way koreeyaan. Markay sawirkaas aad toosinaysid, rotate waxaa la yihahdaa, rotate ayaa la yihahdaa. Marka waxaa waaye isaga ayaa loo isticmaalaa. Image reformatting, in imagekan dib loo qurxiyo, amase changing, in la bedelo imagekan, la bedelo extensionkiisa. Tusaalahaan kaleeto, GIF ayuu ahay, waxaa loo bedelaa JPEG ayaa loo bedelaa. Sidoo kaleeto, basic image editing and drawing shapes, waxaa kaloo lagu baranayaa in waxyaabaha sida imageka loo edit gareeyo iyo sida imageka waxuu ahay shapeskiisa loo draw gareeyo, ama markaas tusaalahaan oo kaleeto flag of Somalia, calanka Soomaaliya kale markaa sawiraysid, asa ayaa loo isticmaalaa. Paint sida loo soo daaraa, waxaa start buttonka ayaa dul tegaysaa. Sida Notepadka aan usoo daaraynay hal xaba ayuu uga duwan yahay. Meeshii Notepad aad qoraysa waxaad ku qoraysaa Paint ay ku qoraysaa. Hore waxaan usoo barnay sida Notepad loo soo kiciyo. To start Paint, select, waxaad doortaa start button, type, waxaa qortaa Paint qor in the search box. Boxka wax laga raadiyey waa meesha aan Notepad ku qoraynay. Natiijooyinka kusoo bixi doono waxaa ka doorataa Paint, ka dooro from the resultska. Kadib waxaa kusoo baxayo applicationkan la yihahda Paint oo sidaani u naqshadaysan. Cropping a picture using Paint, sidee loo crop garayaa ama loo jaraa sawir ayadoo la isticmaalayo Paint, ayadoo la isticmaalayo. Marka Paintigii markuu kuusoo kacsan yahay in Paintiga gudihiisa, click, waxaa click sidaa file menu, click si kabacdi click waxaad click siidaa open ayaad dooranaysaa. File menu ayaad ku dhufanaysaa document markuu saan kuu yahay Paintigaaga. Kabacdina waxaad dooranaysaa open ayaad dooranaysaa. Open markaad doorato, search, waxaa raadidaa for search, waxaa raadidaa waxa ereyga waxaa u baahan tahay ayaad raadinaysaa. Kabacdi markaa soo hesho, click, waxaa click siidaa picture you want to crop, pictureka u baahan tahay ayaad soo dooranaysaa. Then click open ayaad dooranaysaa. Markaa sawirkii soo doorato, waxaa kusoo furmi doono Paintigii oo sawirkii uu kugu diyaarsan yahay. Marka wuxuu ku leeyahay using home tab, adoo isticmaalayo asaga dhanba wuxuu leeyahay laba tab, tab yirahdo home tab iyo tab yirahdo view tab ayuu leeyahay, ama home menu ama view menu ayuu leeyahay. Marka adoo home tabkaaga isticmaalayo ayaad waxaad click waxaad siinaysaa select ay ka dooranaysaa. Home tabkaaga meeshan selectiga oo aan falaarta kugu calaameeyey ayaad ku dhufanaysaa. Anada waxaan u baahanahay sawiradaani kombiyuutarada ah mid kamid ayaa u baahanahay. Tusaale ahaan oo kaleeto, kombiyuutarkan ayaa rabaa inaan kasoo jarto, kuwan kalena aan iska reebo. Cropping ayaan samaynaya. Marka waxaan dooranayaa select ayaan dooranaya. Markaa select aad doorto kadib waxaan sameynayaa sawirkii ayaan select garaynaya, intaan ka jiidaya, intaan u baahanahay ayaan select garaynaya. Kabacdina waxaan leeyahay crop ayaan dooranaya. Crop markaan doorto, waxaa iisoo bixi doono Imagekan ayaa isoo bixi doono, intaan kaleetona way iga harayaan. Crop marka waxaan sameynayaa marka inaan documentigii inaan save gareeyo markaan u baahanahay, click waxaan click siiyaa file menu ayaan ku dhufanayaa. File markaan ku dhufto, point save as, waxaan muuska dul geenayaa, save as ayaan dul geenayaa. Kabacdi waxaan dooranayaa filekan typekiisa, nuuca uu yahay ayaan dooranayaa. PNG baan u rabaa, ma JPEG aan u rabaa, ma GIF ayaan ka dhiganayaa, ama se wixii kale aan u baahana. Cropping markaan documentigii aan soo formatkiisa aan soo sheegto ama extensionkiisa aan sheego, waxaan documentiga u bixinayaa magaca aan u baahana, magaca aan rabo in the file name box. Boxkan file name loogu talagalay, soconkan laptop ayaan kale aan ku qoranayaa, and then waxaan dooranayaa save ayaan ku dhufanaya. Okay, paintigii waa kana. Waxaan rabnaa inaan sawirkii haddeertaan aan soo gelino, kadibna aan sawirkii waxau ahay aan sameyno inaan cropping ku sameyno. Marka waxaan tegaynaa file menu ayaan ku dhufanaynaa. File markaan ku dhufanno, waxaan dhehaynaa open, oo documentigii inaan sawirka soo kicina ayaan u baahannahay. Open ayaan ku dhufanaynaa. Kadib waxaan dooranaynaa sawirkii meesha uu noo yaalay. Okay, kadib markii sawirkii oo filekii waxaa noo soo bixi doona, open ayaan ku dhuftay, waxaa noo soo bixi doona boxkan oo documentiyaasha laga soo furto. Desktop ayaan dooranaynaa ama meesha uu noo yaalo. Kabacdina magacii noogu qornaayo kan oo kaleto computerkan ayaan soo kicin, inaan soo kicin rabnaa. Kabacdi markaan soo kicino, waxaan leenahay open. Open markaa dhahnay kadib, waxaa noo soo kacay documentigan. Waxaan u baahannahay marka computerkaas yariiska ah inaan kasoo reebano, inta kalena aan iska delete garayno. Kabacdi waxaan leeyahay marka select. Select markaan dhaho, inta aan u baahanahay ayaan select garaynayaa. Kabacdi waxaan leeyahay crop. Halkaas waxaa ku taalo crop ayaa ku taalo. Marka waxaan leenahay crop. Crop markaan dhaho, sawirkii ayaa la iisoo reebay. Kabacdi waxaan leenahay marka save. Save markaan dhaho, marka waxaan sameynayaa meesha documentigan la iigu save garay lahay ayaan sheegayaa. Marka uu iisoo baxo boxkii wax laga save garaynayay, marka boxkaas iisoo baxo, waxaan sameynayaa meeshii aan dooro lahay ama desktopka amase meeshii kaleeto oo aan wax ku save garaysan lahay ayaan isticmaalaya. Waxaan leenahay marka save as ayaan isticmaalaynaa. Save as, maadaama documentigan hore oo u save garaysnay, waxaan isticmaalaynaa save ayaan isticmaalaynaa. Meeshii aan magac cusub ama u baxsanaynaa, waxaan u baxsanaynaa tusaalahaan kaleeto tablet ayaan u bixinaynaa, maadaama aan soo jaranay tablet. Kadibna waxaan leenahay save, ama computerkan oo touch screenka aan u bixinaynaa magaciisa. Kadibna saas ayuu nagu save garaysmaya. Asalaamu calaykum.